Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Laacibkii ugu fiicnaa taariikhda dunida kubadda cagta, kii ugu cajiibsanaa ee dunida kubadda cagta taabtay, aabbihii mucjisada marka la eego kubadda cagta, waa magacyo ku koobnaanayo islamarkaana isaga keligii la siinayo, Lionel Andres Messi Cuccittini. Waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa kubaddan cagta isagu taabtay. Ma aha laacib caadi ah, waxaan ka hadlaynaa magical, waa unstoppable Lionel Andres Messi Cuccittini, laacib isagoo kale sixirkiisa ku markaa yaabsaday islamarkaana sarqaan kaga dhiga caalamka oo dhanba. Laacib marka uu kubadda taabto dunida kubadda cagta dadka isagu ay la indha daraandarayaan waxa uu garoonka gudihiisa ka sameynayo. Taariikh ayaa qormaysa, dhacdo cusub ayaa caawa laga diiwaangeliyey garoomada kubadda cagta, waxaana la qorayaa mid ka mida ilbiriqsiyadii ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta. Waxaanu ka hadlaynaa unstoppable Magico, laacibkii ugu fiicnaa taariikhdan dunida kubadda cagta, GOAT-kii dunidan kubadda cagta. Waxaad doonta dheh, adigu waad qiraysaa, mucaarad iyo muxaafid waxaa tahayba, Messi laacibkii ugu fiicnaa taariikhdan dunida kubadda cagta isaga ayaa lagu qoray caawa. Wixii caawa ka dambeeyana dib dambe waxaad uga hadlaysid ma jirto. Markaa rikoor kasta waa uu jebinayaa, wax kasta waa uu sameynayaa, habeen kasta taariikh buu qorayaa, mucjiso cusub buu isagu garoon kasta ku dhigayaa. Caawana bartamaha waxaad arkaysaa Maraykanka iyo koobkii dunida waxuu ku dhigayaa dhacdo aan caadi ahayn. Bal ka waran mid ka mid a sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa caawa laga diiwaangeliyey. Messi, laacibkii ugu goolasha badnaa koobka dunida markaasi, dabcan Miroslav Klose ba ahaa, isagu waa uu jibiyey Lionel Andres Messi Cuccittini. Taariikh kale ayuuna dhigayaa, waa habeen kale oo aan la hilmaami doonin, mid ka mid a habeenadii ugu waaweynaa dunidan kubadda cagta marka la eego Lionel Andres Messi, laacib ay adag tahay amaba aan soo mari doonin isagoo kale. Waa laga yaabaa laacib isagu cajiib inuu soo maro, garab, weeraryahan, striker, laacib unbelievable, laakiin the only one Messi ayaa soo maray dunidan. The only one GOAT ayaa soo maray, GOAT-kaasina ninkan ayuu isagu yahay. Ma jiri doono mana jiro cid kale oo lala babardhigayo. Sidaas daraaddeed caawa mar kale ayaanu qoraynaa oo markhaati ka noqonaynaa habeenkan taariikhiga ah, habeenkan aan la mid ahayn habeenada kale, habeenkan unbelievable-ka ah, habeenkan mucjisada dunida kubadda cagta isagu si rasmiya loogu qorayo taariikhda weyn, Lionel Andres Messi Cuccittini. Messi, Messi, Messi. Marka iyagu malaayiinta shaashadaha gadaashoodu iyagu ay kaga heesayaan oo leeyihiin "Messi, Messi, Messi", dadka garoonka fadhiya ee 100,000 ku dhowna iyaguna waxay ku hadaaqayeen "Messi, Messi, Messi, Messi", iyagoo xiran maaliyadda nambarkiisii 10aad, iyagoo la indha daraandaraya sixirkiisa iyo garoonka gudihiisa, sida magicalba magaciisu uu yahay, unstoppable iyo unbelievable ba laysugu daray. Caawa mar kale ayuu isagu taariikh qorayaa. Sidaas daraaddeed Messi waa laacibkii ugu goolasha badnaa mondiyaalka dunida, isagoo dhalinaya 17 gool. Markaasi goolka markaad daawatid ma aha gool penalty caadi, laakiin waxaad arkaysaa sidii penaltigii ayuu isagu markaasi isagu goolaayihii baxay. Messi wax kastoo ku adag kubadda cagta kuwa kale isagu waa u fudayd. Haddii penalty aad u keentid, wuxuu ku leeyahay: "Maya, anigu waxaan ka jeclahay free kick-ga." Free kick-ga waxa uu isagu kasii jecel yahay wax kastoo adag markaasi. Sidaas daraaddeed penalty ayuu isagu luminayaa. Cidna isma weydiin, cidna maysan qaylin, cidna kamaysan xumaan, sababtoo ah wax walboo dhacaya iyo taariikh kastaoo qormaysa isaga ayaa qoray, isaga ayaa loo diiwaangeliyey, isaga ayaa cajiibka ahaa. Sidaas daraaddeed reer Argentiin ma jirto sababay uga doodaan, sababay u murugoodaan, sababay uga walwalaan, maxaa yeelay garoonka gudihiisa waxa ugu jira saaxirkii dunida kubadda cagta, kii loogu yeeray Magico, unstoppable, unbelievable. Sidaas daraaddeed waa laacib laacib dhaafay, taariikh qormaysa, taariikh unbelievable, taariikh aniga iyo adiga iyo jiilka dambe iyo kuwa soo joogay ay la indha daraandareen markaasi. Waana habeen caawa 22-ka bisha lixaad sanadka 2026 lagu qorayo Messi Laacibkii ugu goolasha badnaa World Cupka. Waxaanu soo maray magacyo cajiiba, min Maradona, Pele, Ronaldo Nazario, min rag kale oo cajiib oo Cristiano uu ku jiro. Way dadaaleen, cajiib bay ahaayeen, laakiin markaanu ka hadlayno Messi, waxaanu ka hadlaynaa laacib ka yimid duni kale. Midka looga yeeray laacibiinta kale waa iska caadi, waa laacibiin dadaalaya, hard workers ah, laakiin marka laga hadlayo Messi, waa laacib laacib dhaafay, waa laacib isagoo kale taariikhdan dib aan usoo mari doonin. Waa sababtaan u leenahay kii ugu fiicnaa kubaddan cagta marka laga hadlayo ama maqaarkan la garaacayo, kii ugu fiicnaa ee isagu markaasi taabtay. Taasi ma jiri doonto wax ka murmaya. Imisa min sideed Ballon d'Or baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa markaa World Cupku isagu u qaaday. Baleeg shaxda lagu qaaday markaasi, laakiin waxa uu haystaa askar iyo weliba jeish u dhimanaya ee raba nafta inay u huraan, isla markaana raba inay u dhintaan laacibkoodu in ka badan marka la eego xidigo superstars ah ee raba markaasi iyagu inay wacdareeyaan, laakiin haddana aan diyaar u ahayn in xulkoodu iyagu markaasi ay u dhintaan. Caawa bartamaha Texas taariikh ayaa qormi doonta. Garoonkaasi waa garoon aad u nasiib badan, waa garoon unbelievable ah, waa garoon cajiiba, maxaa yeelay waxaanu qoraynaa taariikh taariikh dhaaftay. Lionel Andres Messi Cuccittini, shan gool baanu ka hadlaynaa, min hat-trickgii kulankii hore ilaa iyo labadii caawa iyo penalty uu isagu sii lumiyey. Hat-trick lix gool buu lahaan lahaa, laakiin wuxuu ku leeyahay: "Wixii adag anigu igu daaya oo wixii fudud idinkaan idin daynaya." Sidaas daraaddeed caawa habeen kaloo taariikhiya ayaanu leenahay. Messi goolka koowaad waad arkayseen ee Madiino isagu caawiyey, waxa uu ahaa gool gool dhaafay quruxdiisa, sixirkiisa, laakiin wax kastoo adag Magico ayaa daboolaya. Marka garoonka uu isagu soo galo, kubadda cagta Messi uu isagu u xirto markaa maaliyadiisa, wax kastoo adag waxay iska noqonayaan wax iska caadi ah. Xul kasta waxa uu yahay xul dadaalaya, laakiin masiibada iyo murugadu waxay u imanaysaa maalinta ay ka hortagaan Lionel Andres Messi Cuccittini. Hambalyo, hambalyo waxaanu leenahay. Caawa Argentine way dadaashay, cajiib bay ahayd. Qeybtii hore sixir bay markaa iyagu sameeyeen, laakiin wax walboo garoonka ah, wax walba waxaa tirtiray boqorkii rikoorada, boqorkii kubadda cagta, boqorkii koobka dunida, laacibkii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta mondiyaalka amaba kii ugu goolasha badnaa mondiyaalka dunida. Sidaas daraaddeed caawa weedha keliga barnaamijkeega aan ku soo xidhayo waa wax keliya, waa mid qura: Messi, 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 Messi. Waa sababtaan u leenahay kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta iyo GOATkii kubadda cagta.